والصلاة والسلام على أشرف الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، المقدمة الجزرية كل حجرني شرح هذا waxaan soo gaarnay baab almad. والمد لازم وواجب أتى وجائز وهو قصر ثبتا، فلازم إن جاء بعد حرف مد ساكن حالين وبالطول يمد، وواجب إن جاء قبل همزة متصلا إن جمع بكلمة، وجائز إذا أتى منفصلا أو عرض السكون وقفا مسجلا. آه baabulmad, madku wuxuu ku jiraa meelaha ugu muhiimsan cilmiga tajwiidka ama axkaamta tajwiidka. Saad ula socotaan, almad waxaa loola jeedaa sawdka oo la dheereeyo bixarfin min xuruufi ilmad. Waxaad kaloo la socotaan xuruuf ilmad inay saddex yihiin. Xuruuf ilmad haddii lagu weydiiyo waa saddex xaraf, waa inaad ogaataa saddexdaas xaraf waxay yihiin. Waxa waaya alifka reeban almaftuuxu maa qablah ee waxa ka horeeyaahi ay kor dhigan yihiin, sida qaala oo kaleeto. Qaa, alifkaas waxaa la yidhahdaa xarfu mad. Sidoo kale waawga reeban ee damadu ka horeyso isna waxaa la yidhaha xarfulmad, sida yaquulu oo kale. Sidaasoo kaleeto alyaa saakina almaksuuru maa qablahaa, ya-da reeban ee waxa ka horeeyaahi ay hoos dhigan yihiin, sida qiila oo kaleeto, iyaduna waa xarfulmad. Waxaa ay ku jamacsan yihiin kalimaadkaasu tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha, nuuxiihaa. Saddexdaas ayaa la yidhaahdaa xuruuf ilmad. والمد لازم وواجب أتى وجائز وهو قصر ثبت، فلازم إن جاء بعد حرف مد ساكن حالين وبالطول يمد، وواجب إن جاء قبل همزة متصلا إن جمع بكلمة، وجائز إذا أتى منفصلا أو عرض السكون وقفا مسجلا. Waxaan nidhi madku waa luqa ahaan waa ziyaada, waa in la dheereeyo ama waa wax ku darid, waa sawdkii oo la dheereeyo, lala dheereeyo xarf min xuruuf ilmad, xaraf ka mida xuruuf ilmadka. Xuruuf ilmad waxa waaye alalif asaakin almaftuuxu ma qablaha, alifka reeban oo waxa ka horeeya ay kor dhigan yihiin, qaala oo kale, wowga reeban ee damadu ka horeyso, yaquulu oo kale, ya-da reeban ay kasradu ka horeyso, qiila oo kaleeto. Waxaana ku kulminaya nuuxiihaa. Tamaam. Madku waa anwaac. Fi lbidaaya madku wuxuu u qaybsamaa mad asli ah iyo mad farci ah. Madka asalka ah waa sida qaala iyo yaquulu iyo qiila iyo nuuxiha iyo wixii lamid ah. Haddaad rabtid inaad tacriifisidna, waxaad leedahay waa madka in lala yimaado maahane xarafku uusan istaagi karin, xarafku ma istaagi karo in la keeno maahane. Qaala alifka kuma dhawaaqi kartid ilaa inaad madka ku dhawaaqdid mooyaane. Qaala haddaad istiraadid ha ku dhawaaqin madka, alifkii kuma dhawaaqi kartid. Marka waxaa la yidhahdaa alladii laa taquumu daatu alxarfi ilaa bih, xarafka daatadiisu ma istaagayso inaad ku dhawaaqdid maahan. Midda labaad, wax sabab ah oo uu leeyahay oo ama hamze ah ama sukuun ah ma jirto. Madka sabab uu leeyahay. Madka waxaa u sababa in xarfulmadka gadaashiisa ay timaado hamza amase sukuun uu yimaado. Sukuunkaas ama caarid ha noqdo, sukuun soo dariyey oo markaa yimid, ama sukuun asala ha noqdo. Madkaas waxaa la yidhaha mad tabiici.
Ama waxaa la yidhaahdaa mad asli. Kan kalena wuxuu noqonayaa farci. Madka asliga ah uma baahna marka in isaga lasii tafsiiliyo, laba xarako unbaa la madaya, qadra xarakatayni, qaala, yaquulu, qiila, hada ma fi ishkaal. Waa madka dabiiciga ah ama madka la yidhaahdo almad alasli, dabiici dheh ama asli dheh. Madka asliga ah waxaa kaleeto oo uu kulansanayaa madka bedelka ah oo kale. Waa maxay madel bedel? Madel bedel waa xarfu madkii oo laga hormariyo hamza, sida aamana oo kale. Aamana oo kaleeto waa madel bedel. Madel bedelkaas waxaa la raacsiyaa, la haleeshiyaa madda dabiiciga ah, maadaama cinda Xafs laba xarako keliya la madaayo oon laga badinayn. Sidoo kaleeto madka la yidhaha mad alciwad, isagana waxaa la raaciyaa madka dabiiciga. Waa maxay mad alciwad? Waa madka laga bedelayo tanwiinta, tanwiinta kordhigan markaad ku dhawaaqaysid, raxiiman, raxiiman, ghafuuran. Markaad aad ku istaagaysid, raxiima ayaad leedahay, ghafuura. Madka waxaa la yidhaha mad alciwad, oo wuxuu bedel ka yahay ama ciwad ka yahay tanwiintii. Kaasna waxaa la raaciyaa madka asalka ah. Sidoo kaleeto waxaa la raaci karaa oo la raaciyaa silada yar, madu sila asuqraa, madu sila asuqraa, isagana waxaa la raaciyaa madka dabiiciga. Madu sila suqraa waa sida mathalan calayhi, calayhi ana dhihin ama bihi dheh, calayhi aa dhihin, bihi, innahu, haddaan hamza ka daba dhicin. Haddii ay hamza ka daba dhacdo, wuxuu gelayaa madkii farciga ahaa, mad aljaa'iz almunfasil, baabkaas ayuu gelaya. Marka madkaas waa mad abiici ama mad alasli iyo wixii raacsan mad alasli. Mad alfarci wuxuu noqonayaa marka waa marka xarfulmadka gadaashiisa ay timaado sabab, sababtaasoo ah hamza ama sukuun. Xarfulmadkii aan hadda ka sheekaynay ayaa gadaashiisa waxaa dhacaysa hamza ama waxaa dhacaysa gadaashiisa sukuun, reeb. Marka madkan waxaan leenahay waa mad alfarci. Madka farciga marka waxa uu waa qaybo badan yahay. Waxaa ku jira almad alwaajib almuttasil, waxaa ku jira almad aljaa'iz almunfasil, waxaa ku jira maddu asilati alkubra, waxaa ku jira mad allaazim anwaacdiisa kala duwan, waxaa ku jira mad alcaarid lisukuun, waxaa ku jira mad alliin. Intaasba waa madulfarcigay soo hoosgelaya. Madulfarciga waxaan nidhi sababtiisu waa in bacda xarfi lmaddi ay timaadaa hamza ama ay timaadaa sukuun. Haddii bacda xarfi lmaddi hamza ay timaado, hamzadaasi iyo xarfulmadku haddii ay hal kelimo ku wada jiraan, waxaan leenahay madkaa waxaa la yidhaahdaa alwaajibu almuttasil. Alwaajib lianna lama gaabin karo, almuttasil lianna sababtii iyo xarfulmadkii isku meel ayay dhaceen. Sababtii oo hamze ah, madka sababta loo dheereeyey waa hamzada, hamzadii oo sababulmad ah iyo xarfulmadkii isku meel ayay isku kelimay ku jiraan. Madka waxaa la yidhahdaa alwaajib almuttasil, sida jaaa oo kaleeto. Jaa xarfulmadkii waa ka alifka, hamzadii sababtiina waa taa a. Marka waxay dhacaan hal kelimo, waxaan leenahay madka waxaa la yidhaha alwaajib almuttasil. Haddii xarfulmadka iyo hamzadu laba kelmo ay kala dhacaan, oo xarfulmadku kelimadii hore aakhirkeedii uu dhaco, madkuna kelimadda soo socota awalkeeda uu dhaco, waxaan leenahay madka waxaa la yidhaahdaa Aljaa'iz almunfasil. Aljaa'iz maxaan ugu magacawnay? Waxaan ugu magacawnay lianna waana la gaabin karaa, waana la dheerin karaa. Waxaa bannaan in la gaabiyo waay macnaheed, yani waxaa bannaan in la gaabiyo, laakiin waajibka ma bannaan in la gaabiyo. Almunfasil maxaa loogu bixiyey? Lianna almunfasil waa kala bixin, waxaa kala baxsan xarfulmadkii iyo hamsadii ayaa laba kelmo ku kala jira. Madkaa waxaan ku magacaabaynaa aljaa'iz almunfasil. Labadaa mad sababtoodu waa alhamz, waa hamzada. Waxaa la haleeshiinayaa oo lamida jaa'iz almunfasilka asilatu alkubraa, silada weyn oo ah xarfulmadkii oo gadaashiisa hamza dhacday, xarfulmadkii oo ah ha'da silada ah, yacni bihi, bihi, bihi. Waa haadaas waxaa la yidhaha haa lkinaaya ama haau sila. Ha'daa silada ah gadaasheeda haddii ay hamza dhacdo, wuxuu gelayaa xarfulmadkii oo gadaashiisa ay hamza dhacday. Marka wuxuu laba kelmana ay ku kala dhaceen, wuxuu ku xukum yahay oo la mid yahay aljaa'iz almunfasil. Marka aljaa'iz almunfasil waa xarfulmad gadaashiisa hamza ay dhacday, laakiin laba kelme ay ku kala jiraan. Waxaa la mida silatu lkubraa ayaa raacaysa, asilatu lkubraa ayaa raacaysa. Waajib mutasilna waxaan nidhi waa xarfulmadkii iyo hamzadii, laakiin isku kelime ku jira. Labadaa mad ama saddexdaa mad sababtoodu waa alhamz, sababtaas hamze u. Waxaa jira in xarfulmadka gadaashiisa uu dhaco sukuun, sukuunkaasoo marnaba aan dhacaynin oo laazim ah. Haddii xarfulmadka gadaashiisa sukuun uu dhaco, sukuunkaasoo fi kulli alaxwaali taagan, xaalat alwaqfi wa xaalat alwasli, waxaan ku magacaabaynaa madka maddulaazim. Isagaa anwaac yeelanaya, laazim oo xarfi ah iyo laazim oo kelimi ah. Laazim xarfiga ah laba nooc noqonaya: muthaqal mid shidan iyo mukhafaf midaan shidnayn. Kelimiga, midka kelimada gala, ayaa laba nooc noqonaya: muthaqal mid shidan iyo mukhafaf midaan shidnayn. Madulaasimka sababtiisu marka waa maxay? Waa asukuun. Waxaa kaloo sababtiisu ay sukuun tahay madka la yidhaahdo alcaaridu lisukuun, oo macnaheedu ay tahay sida waa sukuun imaanaya markaad ku istaagtid kelimadda, markaad aadad ku istaaginna meesha ka baxaaya. Sukuunkaas waxaan leenahay alcaaridu lisukuun. Madkaas wuxuu ku yimid sukuunka caaridka ah oo aan asalka ahayn, oo sukuunka markaad kelimadii isku akhrisid, kelimadda ka dambaysa aad ku xiriirisid, meesha wuu ka dhacayaa, ma jiro. Laakiin haddii aad ku istaagtid, sukuunkii wuu imaanaya. Sida mathalan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi alcaalamiin, hadda nuunka waad reebtay, laakiin reebkaasi reeb asala miya? Maya, waa reeb ku yimid sukuun ku yimid min ajli alwaqfi, istaagga aad istaagtid. Haddii aad isku xiriirin lahayd, ma imaan lahayn sukuunkaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiimi maalika yada alraxmaani alraxiimi ayaa ka sii cad. Alraxmaani alraxiim, sukuun ayaad saartay, laakiin isku akhri alraxmaani alraxiimi maaliki mi maaliki, sukuunkii meesha uu ka baxay. Sukuunkaas waxaan ku magacaabaynaa waa sukuun caarida ayaan leenahay. Marka madkaas waxaa la yidhaahdaa maddu alcaaridu lisukuun. Mad alcaaridu lisukuun waa mad ku yimid sukuunka aan asalka ahayn ee caaridka. Waxaa kaloo jira madka la yidhaahdo madliin. Madduliin marka lagu istaago ayuu imaanaya. Madduliin wuxuu la mid yahay ama ku xukum yahay alcaaridu lisukuun, madka caaridu lisukuun.
Isaga marka aad akrinaysid wa aamanahum min khawf markaad ku istaagtid, wuxuu la mid yahay dabcan alcaaridu lisukuun. Lowlaa aada ku istaagi lahayn wa aamanahum min khawfin bismi illah haddaad tiraahdi oo aad bisinka ku xogaysta, aad bisinka kusii xojisay, mad kuma imaanayo. Marka maduliin waxa uu dhex gelayaa isaguna alcaaridu lisukuun, oo sababta meesha keentay waxaa waaye sukuunka caaridka ah daraaddiis ayuu isaga ruuxadiisu maduliinku ku imaanaya. Idan muduuda madna waa madka dabiiciga ahaa iska dhaaf iyo malxaqaadkiisa, ama madii asliga ahaa iyo malxaqaadkiisa, iyo madkii farciga ahaa oo laba sabab keliya yeelan kara, sabab hamza iyo sabab asukuun. Sabab hamzada mid kalihi, hamzada iyo xarfulmadku isku meel bay ku dhici karaan, waajib buu noqonaya. Laba kelmay ku kala dhici karaan, jaa'is buu noqonaya almunfasil, waxaana raacsiisan asilatu alkubraa. Madka haddii sababtiisu sukuun noqoto, waxa uu noqonayaa ima laazim oo bianwaacihi, anwaacdiisa wata, ima alcaaridu lisukuun walliin aw liin, sidaas oo kaleeto. Maddu lmutasil iyo maddu lmunfasil iyo maddu silati alkubraa sababtoodu waa hamza. Ilaa 4 ilaa 5 ayaana la madaayaa, ilaa 4 ilaa 5. Marka waxaa la madayaa labo amase laba amase waxaa la madayaa dhe laba midka munfasilka 2 ilaa 4 ilaa 5, midka waajibkaana 4 ilaa 5. Sababtiisu midka ay sukuunka tahay waa maddu laazimka oo anwaac leh, mad alcaarid lisukuun iyo madduliin, iyo madduliin, sidaas ay noqonayaan. Waxaan akrinaynaa marka, fasiraynaa, dul istaagaynaa maaragtay naska. Walmaddu laazimun wawaajibun ataa wajaa'izun wahuwa qasrun habataa. Walmaddu madkii laazimun wuxuu noqdaa laazim, wa waajib iyo mad waajib ah. Walmaddu laazimun iyo wawaajibun ataa, wuxuu ku yimid laazim iyo waajib iyo wajaa'izun iyo jaa'iz. Yani madka farciga ayuu dabcan ka hadlayaa hadda. Wuxuu ka sheekeynaya beytkan uga sheekeeyey saddexdan mad oo ah mad laazim iyo mad alwaajib iyo mad aljaa'iz. Madku wuxuu noqdaa laazim wa waajib iyo wajaa'izun. Falmaddu laazimun wa waajibun ataa wajaa'iz, waana ku yimid waajib iyo jaa'iz. Xukunkiisi ayuu kuu sheegay, xukunkiisi ayuu kuu sheegay. Wahwa wa qasrun thabata, wahwa wa qasrun thabata, yacni madkan jaa'iskaahi waxa uu noqdaa wa qasrun thabata, wuxuu ku sugnaadaa gaabin, waa la gaabiyaa macnaha, waa waxaa ku bannaan in la gaabiyo, waa in la gaabiyo. Walmaddu waajibun wajaa'izun ataa, wamaddu laazimun wawaajibun ataa, wajaa'izun wahwa wa qasrun thabata. Falaazimun in jaa'a bacda xarfi mad saakinu xaalayni wabituuli yumad. Falaazimun in jaa'a bacda xarfi mad saakinu xaalayni wabituuli yumad. Wuxuu kaaga bilaabay marka laazim. Laazim maxaa la yidhahdaa? Falaazimun laazim waaye in jaa'a haddii uu yimaado bacda xarfi mad, xarfi madka gadaashiisa, saakinu xaalayni, labada xaalo mid reeban. Haddii uu bacda xarfi mad dhaco xaraf saakin ah ama uu dhaco saakin reeb, labada xaalaba reeban, waa labada xaalo, waa xaalat alwasli iyo xaalat alwaqf. Falaazimun In jaaa bacda xarfi mad saakinu xaalayn, haddii uu yimaado xarfi mad gadaashiisa saakinu xaalayni, labada xaalo mid haddii la helo xaraf labada xaalaba reeban oo bacda xarfi mad uu dhaco, waxaan ku magacaabaynaa waa laazim baan leenahay kaas. Wabituuli yumad, waxaana la madaa atuul, yani dheerayn, waa la dheereeyaa, yani waa la dherjiyaa, waa la dheereeyaa madka alishbaac, yani waxaa la madaa sita xarakaatin ayaa la madaa. Idan wuxuu ku barayaa meeshan laazim, madu laazim. Laazim waxaa la yidhaahdaa haddii xarfu madka gadaashiisa uu yimaado reeb mid labada xaalaba reeban, xaalat alwasli wa xaalatu alwaqfi. Wabituuli yumad, wuxuu kuu sheegay xukunkiisuna inuu yahay in tuul la mado oo la dheereeyo oo sita xarakaatin la mado. Madu laazim, sidaad ula socotaa, madka laazimka laba nooc waa. Mid waxaa layahay kilmi, midna xarfi. Madka kilmiga waxaa loogu magacaabayaa liannahu kelimaadka ayuu ku dhex jiraa, xuruufta ma aha. Madka haddii xuruuftan Qur'aanka lagu furfurto sida xaamiim iyo alif laamiim iyo alif laam raa iyo saad iyo wixii lamid ah, haddii uu madulaasimku halkaa galo xarfi baa la yidhaha. Haddii Qur'aanka kelimaadka caadiga ah ee Qur'aanka uu galana kilmi ayaa la yidhaha. Idan madkii waa kilmi iyo xarfi. Kilmigii labu u qaybsamayaa, muthaqal iyo mukhafaf. Muthaqal wuxuu noqonayaa marka uu shidan yahay oo xarfulmadka xarafka ka dambeeya ee saakinu xaaleyni laleeyahay, sababta loo reebayba ay tahay shad la shiday daraaddiis, sida waladaalliin oo kaleeto. Waladaalliin waxaan leenahay waa maddu laazim. Sababtaan uu leenahay maddu laazimna, xarfumadki gadaashiisa waxaa dhacay saakin oo laamkan hadda xarakaysan waxaa ka horeeya laam kale. Kelimadda markaad ku dhawaaqaysid waladaalliin waay, waa laam reeban iyo laam hoos dhigan oo la isku qabtay waay, la isku shiday oo hal laam laga soo qaaday. Waladaalliin markaad leedahay, laba laabkaas aad laba laabtay ama shidka aad shiday laamka waa laba laam, waa xaraf horoo reeban iyo xaraf dambe oo xarakaysan. Shid xaraf walboo shidan labuu ka koomaya, mid reeban iyo mid xarakaysan. Madka waladaalliin waxaan leenahay waa madu laazim. Ma kelmi ba mise waa xarfi? Waa kelmi. Kelmi ha ahaadee, ma muthaqala mase waa mukhafaf? Oo ma mid shidan ba mase waa midaan shidnayn? Waa mid shidan. Idan addaaliina, allahu, addakarayn iyo wixii lamid ah, waxaan leenahay waa mad laazim, liannahu bacdahu waxaa sukuun asliya ah oon marna dhacaynin, waana addaal sukuunkaas waaye. Waxaan leenahay waa muthaqal liannahu waa shidan. Mad laazim kilmi muthaqal. Waxaa jira mad laazim kilmi mukhafaf, mid isagu mukhafafa ayaa jira. Mukhafaf waxaa loo leeyahay isagu ma shidna, sukuunkii wuu saaran yahay xarafka dambe oo madka ka dambeeya, xarfu madka ka dambeeya, laakiin ma shidna oo ma shidna, waa mukhafaf. Sida mathalan qowluhu tabaaraka watacaala alaana waqad casayt. Alaana sukuunka xarfulmadka ka dambeeya, xarfulmadka waa alifka, al laam reeban baa ka dambeeya, sukuunkiisuna waa sukuun asli ah, marnaba ma dhaco. Ma shidan yahay mase ma shidna? Ma shidna. Waxaa lena maddu laazim kelmi miya mase waa xarfi? Kalmi, kelmi, kelmi al ama kalimi iskaba dheh, laazim kalimi. Mukhafaf miya muthaqal? Waa mukhafaf ayaan lena, waa mukhafaf. Madkaas wuxuu noqonaya maddu laazim alkilmi almukhafaf. Idan madd laazim labuu u qaybsamaa, kilmi iyo xarfi. Kilmi kelimigu labuu noqdaa, kelimigu labuu noqdaa, muthaqal iyo mukhafaf. Waxaa jira madu laazim oo alxarfi ah.
Waa midka gelaya xuruufta Qur'aanka lagu furfurtay, kelimaadka ma gelaya. Kaas wuxuu galaa marka Qur'aanka wuxuu ku noqonaya fawaatix suwar bis, fawaatixu suwar ayuu gelayaa. Laakiin bishardigu wuxuu yahay xarafkan madulaasimka uu ku jiro oo Qur'aanka lagu furfurtay waa inuu xuruufta ka kooban saddex xaraf. Marka lagu dhawaaqo xuruufta un keliya, waa xuruufta saddex ka kooban, xarafka dhexana uu yahay xarfulmad, ayaa waxaa leeyahay waa madu laazim. Mathalan siin, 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 meesha maxaa yaala? Xaraf baa yaala la yidhaha siin. Xarafkaa markaad hikaadisid wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf, siin iyo yaa iyo nuun. Xarafkaas kan dhexe waa xarfulmad. Nuun sidoo kale saddex buu ka kooban yahay, nuun, waaw, nuun. Xarafka dhexe waa xarfulmad, waa waaw. Qaaf waa saddex xaraf buu ka kooban yahay, qaaf, alif, fa. Xarafka dhexe waa xarfulmad. Midka waxaa lagu magacaabaa maddu laazim alxarfi, waa xarf sita xarakaat waa isagun. Isagaa wuxuu u qaybsamaa haddana labo qaybood, mid shidan oo shid ku jiro iyo midaan shidnayn. Haddii uu shidan yahay, yani bacd alxarfi almadka, xarafka ugu dambeeya, yani xarfulmadka siin soo maaha, nuunkaas haddii uu shidan yahay waxaan leenahay waxa waaye xarfu maddu laazim alxarfi almuthaqal. Haddii aanu shid ku jirinna waxaan leenahay almukhafaf. Mathalan Yaasiin, nuun, qaaf, saad iyo wixii la mid ah waa maddu laazim alxarfi almukhafaf. Laakiin waxaad u timaadaa alif laam laam, miimkii waa shidan yahay. Laam waa laam, miimkii waa shidan yahay. Liimka miimkaas markuu sidaas kale u shidan yahay waxaan leenahay madkan waa mad laazim oo ah xarfi oo ah muthaqal, oo ah mid la shiday ama la cusleeyey, sidaas ayaan ugu dhawaaqayna. Qaasiim, siim, waxaan leenahay waa mad laazim alxarfi almuthaqal. Laakiin miimta dambe waxaan leenahay mad laazim alxarfi almukhafaf, mad laazim alxarfi almukhafaf. Alif laam ra laam, shid ma jiro, mad laazim alxarfi almukhafaf. Wahaakada alif laam miim ra, waxaan leenahay mad laazim laam ومد لازم الكلمة الحرف المثقل، ميم مد اللازم الحرف المخفف، وهكذا. راء taasu meesha soo geli mayso, waa xarakataan. Idan madka ku jira alxuruuf, xuruuf oo xarafka ugu dambeeya ee uu reeban yahay, xarafka ka horeeyahayna xarfu mad uu yahay, marka lagu dhawaaqo la hikaadiyo xarafka oo uu ka kooban yahay saddex xaraf, wuxuu noqonayaa mad laazim alxarfi, ama muthaqal buu noqonayaa ama mukhafaf ayuu noqonaya. Marka madkaasi waa maddu allaazim al oo qaybsama, laakiin sida uu kugu tacriifiyey guud ahaan walmaddu laazimun wa waajibun ataa markuu ku yidhi, wuxuu kuu sheegay madka laazimka ayuu markaa kuu tacriifiyey. Wuxuu ku yidhi falaazimun in jaa'a bacda xarfi mad saakinu xaalayni wa bituuli yumad. Xukunkiisana uu ku sheegay madkaa waxaa lamadaa sita xarakaat. Marka haddana wuxuu ku barayaa haddana almad alwaajib. Waa sheegnay mad alwaajibka waa marka xarfulmadka gadaashiisa hamza timaado, hamzada iyo xarfulmadkuna ay hal kelma ku wada dhacaan. Intaas ayuu kuu sheegaya. Wawaajibun, madku waa waajib, in jaa'a qabla hamzatin, haddii uu yimaado hamze ka hor, mutasilan xaaluu yahay mid lala xiriiriyey oo mutasil la ah, xaala kownihi mutasilan bixarfi lmad, marka uu la xiriirsan yahay hamzadu xarfulmadka uu la xiriirsan yahay, yani halkan In jumica, haddii lagu kulmiyo, bikilmatin, hal kelma haddii lagu kulmiyo. In jumica bikilmatin, haddii hal kelmo lagu jamciyo, haddii hal kelmo lagu jamciyo, macnaha haddii hal kelmo lagu jamciyo oo xarfulmadkii iyo hamzadii waxay dhacayaan hal xaraf ayay dhacayaan, waxay isku hal xaraf bay ku jiraan. Sida mathalan jaa oo kale, jaa xarfulmadkii iyo hamzadii isku kelma ayay dhaceen. Sidoo kale jiia haddaad tirahdo waa lamid. Almalaa'ika, almalaa'i, kelmaddu waa intaas. Almalaa'ika waa isku kelima. Assuu, saa'a, wahaakada. Ahama shay waxaad ku magacawdaa waajib, waana waajib madulwaajib, waana madulwaajib almutasil ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu noqonayaa haddii in jaaa qabla hamzatin, haddii uu yimaado qabla hamzatin, hamze ka hor, xarfulmadkii haddii uu dhaco muttasilan, ay xaal kownihi muttasilan bixarfi lmaddi, isagoo lala xiriiriyey xarfulmadka. In jumica bikilmatin, haddii kelimad lagu jamciyo, sidaan mithaalkaas u sheegno kale, kaasna wuxuu noqonayaa maddu alwaajib. Waajib waxaa loogu magacaabay marna ma dhaco. Almutasil waxaa loogu magacaabay isku meel bay ku dhacaan xarfulmadka iyo sababtiisa oo hamzada ah. Waajibun in jaaa qabla hamzati muttasilan in jumica bikilmati, ma dhib badna isagu. Wajaa'izun idaa ataa munfasilan aw carada sukuunu waqfan musjala. Beytkana wuxuu kugu sheegayaa nooca saddexaad oo ah madka jaa'iska. Madka jaa'iska wuxuu imaanayaa marka xarfulmadku uu ka infisaalo hamzada, xarfulmadku markuu ka infisaalo hamzada oo ay laba kelmo ku dhacaan, xarfulmad fi kalima fi aakhiri alkalima walhamzatu fi awali alkalima. Fi hadihi alxaala ayaa waxaa imaanaya maduljaa'is. Waxaan ku magacaabaynaa maduljaa'is. Sidoo kale waxaa jaa'is noqonaya madulcaaridu lisukuun oo beytka intiisa dambe uu kugu sheegay. Haddii sukuun ku yimaado, sukuun haddii uu dhaco, sukuun caarid ah min ajli alwaqfi haddii uu u yimaado, isagana waxaan ku magacaabaynaa madka jaa'iz. Maxaan jaa'iz u leenahay? Waxaan jaa'iz u leenahay waxaa bannaan isagana in la gaabiyo xarakatayn, in dhexdhexaad laga dhigo arbac xarakaat, in la dheereeyo oo laga dhigo sita xarakaat. Sidaas ayuu isagana wuxuu ugu magacaabayaa maddu aljaa'iz. Wa jaa'izun, waa madkii waa jaa'iz idaa ataa haddii uu yimaado, idaa ataa haddii uu yimaado munfasilan, idaa ataa haddii uu yimaado xarfulmadki munfasilan, mid ka baxsan, yani hamzadii ka go'an. Idaa ataa haddii munfasilan, mid ka go'an hamzadii, taasi waa mad ljaa'iz almunfasil. Aw amase carada sukuunu, ay sukuun uu xasilo, ay xadatha sukuunun ay la dhigan tahay. Carada sukuunu, ay sukuun caarida uu yimaado, waqfan min ajli alwaqf, istaag daraaddeed oo uu u yimaado, min ajli alwaqfi markuu u yimaado sukuun, isagana waxa waaye madkaas wuxuu noqonayaa maddu musjalan mutlaqan, yani si mutlaq ah, si mutlaqa uu yimaado madkaas wuxuu noqonayaa isaguna maduljaa'is. Laakiin waxaa ku bannaan xarakataan, arbac xarakaat, sita xarakaat, intaas ayaa ku bannaan cinda dabcan Xafsa ayuu waa sidaas, quraada kalena waa sidaas, quraada kalena waa sidaas. Maduljaa'iska waa lagu kala duwan yahay oo ah in jaa bacda xarfi mad, haddii xarfulmad gadaashiisa hamze munfasila ay dhacdo, taas waa lagu kala axkaam duwan yahay. Laakiin mad alcaarid lisukuun aljamiic Saddexda weji ayaa ku bannaan. Kaasna waxaan ku magacaabaynaa wajaa'izun idaa ataa munfasila aw carada sukuunu waqfan musjala. Muduudii marka sidaa intaas ayuu ku soo gaabiyey. Dabcan aad uma tafsiirinin oo ma sii badinin, laakiin intii muhiimka ahayd ayuu ka soo qabtay oo ah mad laazim, mad lwaajib, mad ljaa'iz oo ah iyo caarid lisukuun. Intaa ayuu ka soo ku soo gaabiyey, waana inta ugu muhiimsan muduudda, inta ugu muhiimsan madka dabiiciga haddii laga soo reebo ama farciga, inta ugu muhiimsani waa intaa mad laazim oo saddex aan afar qaybood, marka hore laba qaybood aan u qaybinay, qayb kastana laba ay noqotay, madulwaajib iyo mad aljaa'iz iyo maddu alcaarid lisukuun oo baabu soo gelaya min baabi baab mad aljaa'iz. Mad laazim laba u qaybsamaa, jaa'iz macna mad laazim laba u qaybsamaa, kilmi iyo xarfi. Kilmigu laba u qaybsamaa, muthaqal iyo mukhafaf. Maddu allaazim alxarfi laba u qaybsamaa, muthaqal iyo mukhafaf. Maddulwaajibku waa hal mid keliya, waa xarfulmad oo gadaashiisa hamze ay dhacday, hamzadaasi iyo xarfulmadna ay isku kelima dhaceen. Laba kelma hadday kala dhacaan waxaan leenahay waa madduljaa'is almunfasil. Waxaa kaloo madduljaa'is la yiraahdaa almaddu alcaaridu lissukuun, madka ku yimid min ajli assukuun, maddu alcaaridi lissukuun. Intaa ayuu noogu soo gaabiyey musanifku. Wakafaa yani qofkii soo muduudda ku soo qaatay kutubta yar yar waxa waaye intaan ijmaal ahaan waa ay ku filan tahay. Hada wasala allahu wasalam wbaarak calaa Maxamed.